Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo hee walaashiin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada gacmo furan, walaalayaal. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta le aad ii daawatiin, aad ii follow garaysiin. Waa idinkiiga mahad celinayaa 1001 jeer. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhadhawaada. Haddaa igu cusubtiin, subscribe, like iyo share, insha Allah. Haddaa hore iila joogteen, waxay saartiin, maasha Allah, like iyo waxay saartiin share-ka, maasha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Wallaahi maanta horta wax weyn ma noo wado, laakiin muddo yar oo kooban oo ugu badnaan adi 5 minute ah ayaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah. Mawduucaas oo ah maxay ahayday problemka naga haysta qurbaha, hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, qurbaha ilmaha ku korsanayo, muxuu ahayto dhallaanka yaryar, dhalinyaradii yaryar ee muxuu ahayto qurbaha ilmaha ku dhaleyso, oo dabcan ama gabadha ninkeeda intuu nin guursado oo uur u yeelo oo ka tago, oo muxuu ahayto social mediaha hadda yacni sida inta badan ka dhaceysa wiigagan u dambeeyey, muxuu ahayto gabdhaha inta baxa wadankii oo kale inta taga, nin soo guursada, ayagoo uur ah kusoo noqonayo, noloshii aanan haysanin. Dabcan dadka cadowga ah ama xaasidka ah oo yacni dulduleeladaada arkayo kale dariska la noqonaye, muxuu ahayto sida hadda gabadha ugu dambeysa oo kale oo loo wacay booliiska ay ku ciyaalka qaata loogu wacay oo kale. Yacni gabdhaha markii oo stresska uu ku dhaca, like gabdhaha marka ay uurka leeyihiin, dabcan markay uurka noqdaan, dabcan markuu yacni muxuu ahayto gabdhaha markay dabcan dumar baa leeyahay, markii gabdhaha muxuu ahayto sidoo kale caadada ku dhaceyso, hormonkeeda ayaa isbedelayo. Muxuu ahayto isheeg kusoo socda hormonkeeda isbedelayo. Markay uurka tahay hormonkeeda totally wuu isbedelayaa. Waxaa dhici karta nervous inay noqoto, waxaa dhici karta gabadha inay dulqaadka uu ku yaraado, waxaa dhici karta gabadha inay sensitive noqoto, ayadoo xitaa depression aanan haysanin ayaa waxaa dhici karta waxyaalo badan ayaa lasoo dasarayo, lasoo daris la noqonayo. Waana yacni waxay waxa weeyaan cimiladana way keenayaan. Sababtay tahay cimilada waxay u keenayaan, wadankanaga iyo wadankan oo kale isku mid ma ahan. Hadda for example, in xitaa gobolkan ani aan deganahay hadeertaan iyo gobolada qaar isku mid ma ahan. Dadka hiiga Soomaalina, giiga Soomaaliyeed ee aan kasoo jeedno dadka ahna, waan iska yara dhib badannahay. Qofka markii xitaa gabadhii haddii hadalka ay ama hadal yaroo kulkulol ay dhahdo ama wax yarse si laga arko, "Naadi ma waalan tahay, ma waalan tahay," meesha la dhihi lahaa, alla waa yacni maybe hormonkeeda bedelan, maybe maanta waxbaa si ka ah, moodkeeda si ah la dhihi lahay, may abaayo macaanta, saas ma ahan, saa kama wadin, loo dejin lahaa. Xaleen dhaafi naagta waalan, waxaan dhaafi naagta waalan, maxay waaba nakadeeda camal. Marka qofka markii sidaa la dhahaa oo qof kasta oo uu ku xirnaayo, friend uu la ahay, uu yacni kelmadahaasoo kale uu usoo joodiyo, wuxuu isku dayaa qofka inuu muxuu ahayto uu keligii gooni u go-o, uu ka fogaado dadkii familigiisa ahay ama dadka ehelada u ahay ama dadka friendska la ahay, inuu ka fogaado, uu isdhaha dadkan aday ku neceb yihiin. Ha, waa dad adigu ku neceb. Dad adigu ku neceb sidee ula noolaanaysaa ama aa ula socon kartaa? Dabcan marka gabar hadda in Dabcasar uu soo gelinayay, Dabcasar baa soo geliyay gabadhaas. Gabadha ayada ah waxay ahayd, muxuu ahayd too ii sheege, gabadha ayada ah, asxaabey, waxay tiri: "Markii cunugeyga liiga qaadanayay isbitaalka markaan ku dhalay ayaa liiga qaatay. Isbitaalka markaan ku dhalay oo aan kasoo baxay oon one week guriga joogay ayaa liiga daba yimid oo cunugeygii laiga qaatay." Okay, gabadha I believe friends way haysatay, familyna way haysatay. Waa gabadhan uu Dabcasar wareysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta joogtaan, soo dhowaada. Ma u ducaynaysaan idinkuna? U duceeyo gabadhaan Soomaaliyeed, u duceeye idinku, u duceeye gabadhii hore ee haddii Ilahay kudmayo. Gabadhaanba, gabadhaan wiilkeedii baa laga qaatay usbuucii koowaad ba. U ducee hooyo, gabadhii hore u duceeye, gabadhaana u duceeye iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Allah idiin gargaaro, khayr Allah isiiyo.
Amiin. Ilaahay weyna subxaana watacaala ilaa ah u gargaaro, ubadkeedana gacanta Allah ugu soo celiyo.
Meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, waxaa la dhahaa Samsam Jaamac, waa gabar ku nool dalkaasi Maraykanka, magaalada Columbus, gaar ahaan gobolkaasi Ohio.
Ohio. Iyadana gabadhan
waxay dhashay wiil 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa ilmaheedii laga qaatay. Waxaa iminka ay booqataa ilmaheeda ayaa loo ogol yahay oo keliya inay booqato. Silica iyo saxariirta qurbaha ka jira, Samsam Jaamac way iska daba wareegtaa, iyadoo u baahan hiil iyo hoo, iyadoo u baahan wax u gargaara, iyadoo u baahan qareen iyo lawyer, iyadoo u baahan wax caawiya, iyadoo u baahan shaqo. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku dayacan qurbaha. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad marka ilmaheedii uu dhashay ayaa laga qaatay wiilkeedii. Ada sawirkiisana tus wiilkaaga horta. Samsam Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo labaad oo kale oo ilmaheedii laga qaatay 6 bilood. Hooyada tan waxaa ilmaheedii laga qaatay usbuucii koowaad markuu isbitaalka ku dhashay. Sariirta ayaa laga qaatay. Waxaa haysataa Children Service of Columbus, Ohio. Waxaa laga yaabaa in qoys la siiyey. Iminka waxaa loo ogol yahay booqasho keliya 2 saacadood. Warkaas iyo war dheeraad ah iyadaa inoo haysa. Fadlan gaarsiiya caalamka oo qaracanka qurbaha ku haysta gabdhaha Soomaaliyeed la wadaaga. Ilaahay baa u maqan, cid kasta kow oo u maqanna ma ay jirto. Waa kaas sawirka wiilkeeda. Ii dhib adeer. Waa kaa wiilkeeda, walaalayaal. Waa kaas, waa Khamiistii. Gaalada haysta sooma adeer? Ya iyagaa haysta. Waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa adeer. Waa live, adeer Gacli Ibnu Cabdi, waa live. Waa kaas wiilkaas waa la qaatay. Akhyaartaa sharafta lahay, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan muslimiin ahayn, wuxuu ku jiraa gacanta dad aan shahaadan, wuxuu ku jiraa dad caabudaya saliibka iyo crosska ah. Waa wiilkaas muslimka ah oo gaalo ay ku rabaynayso oo ay nuujinayso naaska gaalnimada. Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan iyo carruurta Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iminka magaciisa, magaciisa, magaciisa Cali Nuur iyo beel ahaanna waxaa tiri waa beesha Ogaadeen. Maasha Allah.
Halkaasaa ii jooga wax yar. Aabihii way kala tageen. Haddii la kala tagay, wallaahi dumarka Soomaaliyeed qurbaha way ku dayacan yihiin, ragga Soomaaliyeedna wadankii ayagaa burburiyey. Sababtay tahay, waxaa iskaga jiro qaar aada iyo aada u xun ayaa ku jira waddanka burburiyey. Waddanka hadduu burburay, ragga dhibaatooyinka inta ugu badan ma soo gaarin, laakiin gabdhaha ayay saameysay. Burburkii waddankanagi aad ayay u saameysay. Mar kale ayaan muxuu ahayto muduuca ee burburka uu dhibaatada uu noo geystay haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, mar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda in yar gabadhan ayaan ku socodsiinaya.
Washay, baarak Allahu fiik. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad heshid ilmahaagii. See ku dhaceen waxa kan? See lagaaga qaatay? Ma way xanuunsan tahay baa lagu yidhi? Ma waxaa lagu yidhi og og ya maxay ku dheheen daawo inaad qaatid? Runtu waa fiican adeer. Fiiri adeer, dayb adeer, lagama xishooda xaqa, ma garata? Fiiri, aniga barbar baan anoo dhan ba si noqdaa. Waddankan waa lagu wareeraa, ma garat? Ceeb maaha, dadkaaga ha ka xishoon. Fiiri, may qof ku hayaad u baahanta, waan kuu keenaynaa insha Allahu tacaala, waana kuu soo celinaynaa Ilaahay idankiisa. Adeer gacalis, ha walwelin, ha walwelin, insha Allah waan u istaagaynaa arrinta tan. May maqlaysaa? Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala loo yaro jaaliyad
Ilaahay amarkiis.
Raggii baan aan noolayn, rag baa raggii baa waxay fadhiyaan meelaha farkudirarkay fadhiyaan, kama warhayaan dadka silcaya.
Waa ilmahoodiina ka warhaynin.
Khaliif Samsam Khaliif Jaamac Shabeel, walaasheen waa tanaa haddii la gudmaayo. Marka hadalka waa soo koobaynaa. Gabadha waxaa la yidhi daawooyin bay qaadataa, any kind oo daawooyinka ay yihiinba, nooca ay yihiinba. Annagu haddeertaan yani dhakhaatiir ma nihin, laakiin kolba wax dhiiggeeda galay ama jirkeeda galay ayaa lagu haystaa. Sidaa awgeed ilmihii gaala ayaa haysata. Waxay u baahan tahay in ilmahaas lasoo qaado. Ilmahaas marka lasoo qaadane loogu wareejiyo, haddii Ilahay ku idmaayo, qof Soomaali ah oo, haddii Ilahay ku idmaayo, kafaalo qaada ilmahaas. Waa midda aan leenahay Soomaalidu ma lahan foster parenting, ma lahan.
Intaa aan ku joojiyo. Soomaaliya wallaahi way iska dhibaateysanta gabadhaas. Hooyo 9 bilood cunug caloosha kusoo waday oo markay dhashay la yiri daawooyin baa kugu jiro, muxuu ahayto, kugu jira computerka, ilmo ma hayni kartid, mas-uulkoodana ma qaadi kartid, responsibilitygaas qof qaadi kara ma tihid, oo ilmihii yaraaye ee uu dhalay laga qaatay, oo at the same time at that moment, at the same time that moment qof ehelkiisa ama, muxuu ahayto, family asaga wa ah oo u haynaya aynan meesha una joogin, oo ama waalid una u joogin ama walaal una u joogin. Yay saameysay? Ma ninkii ka dhalay bay saameysay mise hooyadii bay saameysay? Ehel uma joogo, waa keligeed. Ilmay dhashay, ur inta loo yeelay baa la furay. Dabcan ilmihii markuu 9 bilood caloosha soo dhammaystay oo one week ay naasku ku duwanaysay baa laga jiitay oo laga kaxeystay. Liiri waad waalan tahay. Dhibaato wixii ayagu ku sheegayeen mid kasii daran bay ay kusii abuureen. Okay, ma raggaa keenay dhibaato kasta? Waddanka ayaga baa kasoo qaxiyey kow, qurbaha ayagaa uur ugu yeelay labo, ayaga ayaa haddina inta furay dayacay saddex. Cunugaa qaadashadiisa marka ma hooyadaa sabab u ah mase aabbaha? Aniga run ahaantii, aniga haddii lii weydiiye, aabbaha sabab u ah. Waayo gabadhan shalay hadduu guursaday, hadday uur yeelatay iyo hafta inaad u dulqaadatid. Okay, waa kala tagteen. Sidee adoo jooga oo 20 jir ama 30 jir ama 40 jir ah cunug adi aad dhashay uur loo qaataa? Haddii la yidhi hooyadiis depression baa ku dhacay, daawooyinay qaadataa, adiga aabba aad tahay, sidee u qaadan weyse cunugaagi? See u haysan weyse cunugaagi? That means ayadaa 9 bilood caloosha ku waday, aniga caloosha kuma wadin. Haddii la qaato waxba igama gelin. Yacni saasay ka wadaan miya ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha inta ilmaha ka dhala ku dayacaya, kaga tagaaya? Aniga ma dhalin, adaa dhalay miyaa micnaha ay uga joodaan? Waay waxaan marka aada guursanaysay, mustaqbalka markaad samaysanaysid, you have to inaad ku xisaabtantid maxaad kala kulmaysaa hadday ilmo kuu dhasho. Waxani waa beer aad falaysid. Beertan aad falaysid, haddii Ilaahay miro kaa siiyo, miraha ma hayn dhalgarayn kartaa? Ma handhalgarayn kartaa? Ma haysan kartaa? Ma barbaarin kartaa? Ma waraabin kartaa? Ma weyneyn kartaa? Waa haddaad aabbo tahay. Waayo hooyada horaan usoo sheegay hormonkeeda inuu isbedelayo, inay dabeecado kale la imaanayso, inay stress qaadayso, ilaa waa qof bilo aadan lagu dhex abuuraayo, waa qof jirkeeda gobol la goynaayo, waa qof bahalkagiiha adiga kaa bedelan. Ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, ma ku xisaabtameen? Ma ku xisaabtameen beertan ay bilaabeen abuuristeedii miraha kasoo baxaya inay dhaqaaleeyaan? Su-aasha noo muuqata waa maya. Waxaan 24 hours aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed oo oyneysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa ilmahaygii baa laiga qaatay, balse noloshaydii aabbo Soomaaliyeed oo dhahay ilmahaygi waa laiga qaatay. Laba nin baan ka arkay, laba nin. Mid waxay ka dhacday gobolkan, waddankan Canaday ka dhacday. Nin iyo naag bay ahaayeen oo intay ilmo laga qaatay, intay ilmihii ka daba ordaayeen, uur labaad noqdeen. Haddana naagta uu diray waddanka kusoo dhashay, cunugeeda soo fogeysatay, usoo noqotay kuwa kale inay u dagaal gasho. Wuu daba socday wiilkaas, maasha Allah. Meel allaale meeshay hooyadaa gasha oo dowlad ay meeting ku leedahay, albaabka gargaraaci jirtay. Finally ilaa gacanteeda lagu soo celiyey. Waxaan arkaa mar walbo meesha Somali community ay iskugu imaado, shir laga dhigaayo, inay gabdhaha Soomaaliyeed afar ama shan ilmo laga qaatay ay ku jiraan. Waxaa dhici karta 100kaas gabdhood oo Soomaaliyeed oo meesha iskugu imaaday, 80 ka mid ah inay struggle ilmahooda kula jiraan, ee la rafaadayeen, ee la silcaanay, hooyo single mother ee tahay, waddan haysanin, waddan qaxooti ku ah. Ma fahmaysaa? Luuqadii ku adag tahay, economigii ku adag yahay, lacagtii, qarashkii soo saaristiisa. Sababtay tahay waa hooyo ilmo korinaysa, waqti yar bay soo shaqaysanaysaa, inta kalena ilmaheedii usoo cararaysaa oo usoo ordaysaa. Sabaa qof ilmo korinaayo, sabaa qof guriga laga rabo, sabaa qof bakeeriga ay meesha saaka dhigtay cid kaga sii qaadaysa ayna jirin, sabaa qof aanu wehel haysanin, sabaa qof aanan haysanin wax la fikiraayo. At the same time, ragga Soomaaliyeed gabdhaha waxay ugu sii diraan ayagoona ilmaha la haysanaynin inay kaba kagala daba laalaadsadaan, ay dhahaan cunugeygii bay ii diisay, cunugeygii bay ii diiday, cunugeygii bay sidan yeeshay, cunugeygii bay kan yeeshay. Yaa oo ayadii yacni inuu dhibaateeyo oo stress ku rido oo maskixiyan ay u waalata, falankeeda uu u kaba gashto, oo irid walba, irid walba oo muxuu ahayto uu gabadhaa kasoo xiri karo isku dayaa inuu kasoo xiro, quful kusoo jibiyo oo stress kusii rido, ee halkaa waalic ka gaadha ilaa heer ee xitaa ilmaha ay u dulqaadan weysa. Waragow, Ilaahay intaad ka baqdeen, waddankanagii adinkaa gabdhaha kasoo qaxiseen, Soomaaliya adinkaa kasoo qaxiseen, qurbaha adinkaa gabdhaha keenteen, adinkaa kaga daba imaadeen, haddana uur ugu sii yeelaysiin. Naagtaad uur u yeeshiin ama gabadhaad uur u yeeshiin ama qofkii aad xaamilo ka dhigtiin, ilmihiina adinkaa dhasheen, ilmihiina ilaalsada. Fariinta ragga ayay qusaysaa, ragga ayayna ku saabsan tahay. Waxaan aaminsanahay hooyo Soomaaliyeed mid la gaarsiiyey ma oyaane inay xumaan lahayn, inay jirkeeda laga soo gooyo ilmaha, waxay nafteeda siin lahayd inay ilmahe nafteeda waxayna siinin inay ilmaheeda siinayso ayaan ogahay. Hooyo Soomaaliyeed waxaan ogahay nin hadday guursato ayadoo ilmo wado oo ilmaheeda uu ninka sidaa u fiiriyo, waxaan ogahay ilmaheeda dartooda inay albaabka oga saarayso ninkaas ay ilmaheeda ula go-eyso. Hooyo Soomaaliyeed waxaan ogahay ilmaheeda inayna dheeldheel oga tegaynin. Hooyo Soomaaliyeed waxaan ogahay inay hooyo tahay. Meel walba gabar Soomaaliyeeda ku dayacan, ku rafaadsan, ku silceysa. Markaan arko social mediaha gabdho Soomaaliyeed oo maxay ahayde ilmihii laga qaatay oo ooynaya, markaan arka aad baan u naxaa, aad baan oga qaraacmaa, aad baan oga qaraacmaa, aad baan oga xumaadaa. Sababtoy tahay waxaa la yidhi jirkiis lahaayo jiriidka ma qosla. Yacni gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed anoo kale ah, waa hooyo aan waddankeeda joogin, waa hooyo waddan shisheeye joogto, waa hooyo kalarkeeda uu madow yahay. Waa hooyo qaxooti ah.
Dhib kasta ayay wajahaysaa. Shaqada markay joogto ilmaheeday ka fikiraysaa, nabad ma ku tageen? Waa hadday socon karaan oo iskuulkooda socod ku tegi karaan, oo dadkii u haynayay aanan lacagta laga bixinaynin, loo haynaynin. Gurigii nabad iskuulka ma ku tageen? Nabad guriga ma ku tageen? Qutilyoonkoodii bay u raadinaysaa. Hooyihii aabbaba ayadaa wa ah. Hooyooyinka Soomaaliya waa iska silicsan yihiin, waa iska rafaadsan yihiin. Ilaahay weynaa subxaana watacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay weynaa subxaana watacaala fatax kheyr qabo Ilaahay u furo gabdhahan Soomaaliyeed oo maalin walba mid social mediaha ka ooynaysa. Gabdhihii markay intay isku buuqaan, uur noqdaan, stress ay qaadaan, ninka dhinaca kaga buuqo, stress iyo buuq dhinaca kaga furo, een qof saaxiib ay la sheekeysanaysa ayna jirin, qof gurigeeda u imaanaya aysa jirin, qof la jooga ayna jirin, ayaa hadhowt intay dhakhtarka tagda waxay leedahay: "Ma seexda habeenkii, maxay ahayday, waan isku madaxa, waan isku buuqsanahay, kaniin hurdo ah isi, kaniin aan ku seexda isi." Dhab le lagu siinaa. Waxaa laleeyahay waxa haayo stress baa haayo, yaa stress baa haayo. Waa in kaniinka ay ku seexan laheyd oo maskaxdeeda ku degi laheyd la siiyo gabadhan. Dhag marka la siiyo, computerka loo geliyey, beri kamaani ninaa guursanaya. Kaniinkii hore stresska meesha ugu jiro, depressionkayaa la arkaa. Waxa le qofkan waa qof depression qabo, ilmo ma hayn karo. Waxay noqonaysaa ilmaheeda inay feel loo soo galo, feel ilmaheeda in loo soo galo ayaa dhacaysa. Way iska silicsan yihiin, way iska silicsan yihiin hooyooyinka Soomaaliya. Waayo wadankii markii Soomaaliya ama Africa la joogay depressionkan ma dhici jirin. Waxaa dhici jirta gabadha guriga ay ku nooshahay 100 qof ayaa ku nooleed, qofaa kuu soo galaya, bakeeriga shaha la cabaysaa, intaad ka dhacaysaa, darmuska shaha iska shubanaysaa, maanta dhan waa laiska qoslayaa, movie yaraa laiska geesanaa, filina laiska geesanayaa, wax baa lagu mashquulayaa. Halkan ma lahan waxaas. Waa shaqada guriga, shaqada guriga. Stresska dot comka meesha ka imaanayo waa lonelyga, waa keli ahaanta, waa keli waa kiraahi baa layidhi. Ayadiyo stress ku rarnaayo, iska rafaadsanay, markaa lonely kasii dhigtid oo kaligeed aa ka dhigtid, way isla sheekeysanaysaa gabadha, aad bay iskula sheekeysanaysaa.
Parenting ma lahan, cid u helisa ma lahan. Iska dhaaf adeer macalin. Ma lahan foster iyo culamaa udiinka.
Hadda gabadhan oo kale eeg.
Maxkamaddii markii lagu geeyey waa lagaa xukuma marka.
Waa laga qaaday. Maxaa la sheegay hadda? Waxaa ima sheegaya hadda, laakiin qof intuu gacanta ku qabto cunugeyga maanta qof Soomaaliya usoo raadsado wax la yaqaano waa moogta.
Sax.
Waa qof ii soo celiyo.
Oo qof satisfied oo aan dembi gelin oo background fiican yahay oo ganacsi financially iska fiican.
Usoo tago, anigu usoo aado, cunugeyga naaska siisan karo ama soo imaan karo, soo booqan karo.
Sax.
In laygu qabto.
Marka yaa haysta hadda ilmihii?
Naag cadaan, foster mom waaye.
Naag caddaan oo gaala ah, oo gaala ah.
Asxaabay, intaas ayaan inkiiga baxa. Gabadha masaakiinta ha loo soo duceey. Way ogaatay iyadoo already waa samartay inaysan haysani karin, way ogaatay, laakiin waxay tiri: "Haliigu soo duceeyo qof iyo haayo oo Soomaaliyeed oo Muslin oo aan ugu tago oo aan kusoo booqdo oo naaska markaan siinayo aan u tago, inuu Ilaahay isiiyo. Ha liisoo duceeyo." Ducada way furan tahay, ha loo soo duceeyo gabadhaas walaasheen ah. Ilaahay weynaa subxaana watacaala, ani ahaanteyda Ilaahay waxaan uga baryaa meel ay ku faraxda in loogu wareejiyo gabadhaas, meel ay ku faraxda in loogu wareejiyo ayaa Ilaahay ka barya. Marka walaalayaal, mawduuca maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.